Iyo oraahda halkan ka dhiiban doona waa Doctor Xuseen Baynax Bare. Tafadhal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waad salaamantihiin inta shirka ka soo qayb gashay, gaar ahaan reer Copenhagen iyo inta meesha fog ka timid. Waxaa kaloo mahad ballaaran u celinayaa shirka dadkii qabanqaabiyey, guddigaani muddo buu soo shaqeynayay ilaa 2010-kii. Gobolkaas waxay ka wadeen mashaariic horumarineed ee ugu horeysa waxbarashada. Hadaa ka gaadho ayagaa deegaanka isku keen xiray. Waxaa kaloo munaasabadda lagu tacsiyadeynayaa qoyskii iyo ehelkii uu ka baxay aqoonyahan Cabdi Boorle Khayre, Allah u naxariistay, oo dhawaan geeriyooday, oo ka mid ahaa aqoonyahankii ugu horreeyay Soomaaliya xilligii wasaayada Talyaaniga somagizooni 50-aadkii ku soo biiray civil service Soomaaliya, kana mid ahaa odayda Jubbaland. Anigoo ku hadla magaca shirka, waxaan tacsi u diraynaa qoyskii, ehelkii iyo shacabka reer Jubbaland uu ka baxay. Allah u naxariisto, naxariista janna Allah ka waraabin laga wada baxay. Marka xiga, shirkeennan wuxuu daaraya shirarkii ka dhacay Bakool, gaar ahaan degmada Ceel Barde ee lagaga tashanaya ayaha degmooyinka kale ah Ceel Barde, Aato iyo Yeed. Muddo waxaa socotay shirar iyo xodasho. Aato iyo Yeed iyo Ceel Barde horta maanta waa nabad, dadka Ilaahay lagu joogaa. Gobolka Bakool mar degmuu ahaa taariikh ahaan markaan usoo noqono xilligii mustacmarka fashistadii, degma yahay degmo kamid degmooyinka Soomaaliya, waxayna ka tirsan gobolka Warjaalta Jubba, Jubbada Sare. Xudur, Buur Hakaba, Baydhabo, Diinsoor, Baardheere iyo Luuq bay ahaayeen. Ingiriiskii ayaa siga degmo wahay, degmo goona. Mustacmarkii Talyaaniga soo noqda labaad afis buu ka yimid ambasadorka Italy Italo Soma. Xilliga wasaayada Talyaaniga soo noqday waa Abril 1950-kii. Ingiriis wuxuu yimid 41-kii, Talyaaniga wuxuu soo noqday 1950-kii bishii Abril. Wuxuu la yimid waxay inuu Soomaaliya gaarsiiye xorriyaddii iyo dowladnimadii, dadka hoose laga soo dhiso, aqoontii, waxbarashadii, bayska hoose dadka laga soo dhiso, la baro micnaha dowladnimada. Talyaani keliya ma socon, waxaa la socotay United Nations, waxaana wakiil ka ah Masar, Colombia iyo Philippine. Way soo socotay, 54-kii doorashaa ka dhacday, 59-kiina doorashaa ka dhacday degmada Xudur. Intaas waxay xorriyaddii ka hor, xorriyaddii kadibna 64-kii doorasho kala ka dhacday, 69-kii doorashaa ka dhacday. Inta waxaa loo qaybsaday si siman, 50-50, gentleman agreement. Dadku is jeclaa, waa la wada qaybsan. Xaggeena waxaa ka soo galay Barrewgaas Geedowgaas la baro maanta nool, 64-kii, 67-kii wuxuu noqday wasiir ku-xigeenka caafimaadka iyo shaqada xilliga dowladda Maxamed Ibraahim Cigaal. Waxaa kaloo ka soo galay Aadan Diiriye Maxamed Cabdile, Allah yarxamu, laga ahaa, ku dhashay una dhashay Xudur. Waxaa kaloo ka soo galay Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen oo speakerkii baarlamaanka Soomaaliya ahaa, markii dambe madaxweynaha Soomaaliya noqday. Maalinkii geerida Cabdirashiid, baarlamaanka soo dastuurka 40 cisho inuu isaga hayo dowladnimada, kadib madaxweyne 40-ka cisho gudahood lagu doortay, laakiin maba aysan dhicin, inqilaab baa yimid. Iyo oday kale loola jiray Xaaji Maxamed Deer. Dadku wuxuu ahaa si siman, 50-50 baa lahaa. Halgan warta kaasuu ku ekaa. Baa laga soo tegay kacaankii Oktoobar, goboluu magacaabay, degmadii Xudur gobol bay noqotay. Gobol hadday noqoto, 50-50 baa loo deganaa. Gobolku wuxuu caan ku ahaa horta xuduud leeyahay Bay, Hiiraan, Itoobiya iyo Gedo. Gobolku wuxuu caan ku ahaa dhaqashada xoolaha, saddexda leeris, ariga, lo'da iyo geela. Waxaa kaloo caan ku ah xabagta, xabagcadaada, waarida, malmalka, xabagheeda, malabka dabiiciga ah. Ilaa maantana caan buu ku yahay. Wuxuu iska yaalaa miyiga galjiraha, waxay ku wataan galabaha, nolol maalmeedkuba ka mid ah, raashinka la quuto ka mid ah. Malabku waa nooca kolijiska Yurub haddii la keeno maanta kii litrkii goon lahaa dhowrka boqol oo dollar.
Waa kan Afghanistan laga keeno, waa kan buurahaas Tibet laga keeno, aadka u sarreeya, high quality-ga dabiiciga.
Macnahaas marka halkaa waxaan iyadana mar labaad u yeerayaa, insha Allahu tacala, isagoo inagoo kasii wadayna maqaadayna halkeenii, mar labaad Ugaas Cabdirashiid Jaamac.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marweyn, marka hore waxaan idinku salaamayaa mar labaad salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rag badan oo odayaal ah ama aqoon dheer ama ma garanaysaa da iga weyn oo mudnaa inay iga hor hadlaan baa jiray, laakiin haddii la ii gartay micnaha inaan wax ka idhaahdo, waan ka oranaya. Shirkaan iskugu nimid, marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa guddiga qabanqaabada ee soo qabanqaabiyey shirkan, oo qaarkood iyaga oo qabanqaabadii iyo hawshii ku jira xanuunsaday. Waxaana Ilaahay uga baryaynaa in uu caafimaad degdega siiyo, idinkana inaad usoo ducaysaan baan idinka codsanaya. Intaa kadib, shirkaan iskugu nimid waa degmooyinka Yeed, Aata iyo Ceel Berde oo xuduud dheer la leh dhinaca Etoobiya, Soomaaliya, macnaha gobolka Bakool, xuduudda Soomaaliya ay la leedahay Etoobiya ayay ku yaallaan. Waa saddex degmo oo caan ah oo degmooyinka ugu horreeyey ee Soomaaliya ka mid ahaa. Maamul samayntii Soomaaliya waxaa la yidhi federalism ha qaadato oo ha la wada maamullo ha la wada sameeyo. Maamulka Koonfur Galbeed oo ay gobol ahaan ka tirsanaayeen in lagu sameeyo shirkiisii oo Baydhabo ka socday iyo wadatashigiisii muddo dheer, dadka degan saddexdaa degmo si buuxda loogama talagelinin. In maaragtay laga wada tashado oo wax la wada dhistana, Soomaalida inay wax wada dhisatay ku fiican tahay, ma suuragelin. Arrinkaana waxaa eedeeda iska leh oo micnaha madax ka kor meel la salaaxa ma laha la yidhi, Shariif Xasan, madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa taga. Shariif Xasan waxaan leenahay, Shariif duceeyaan arki jirnay oo cadaalad micnaha iyo wanaag ka shaqeeye ee Shariif cadaalad darro ka shaqeeya weli maana arkin. Nin abwaan ahoo gabiyey baa wuxuu yidhi oo Saahid Qamaan la yidhaahdo: "Masallaha nimaan ii dhigayn midig ma saarayo, ninka aniga iga maarmi kara uma muraad yeesho, saddex magac allee xaajadaa layma maransiiyo." Dadka degan Yeed iyo Aatiya Ceel Berde, maamulka Koonfur Galbeed hawsha uu ku u wado ee wadatashiga ee uu doonayo inuu wax ku dhiso ee aan laga talagelinin, waxaan leenahay xaq ma aha, ma yeelayno, waana ka go'aynaa maamulka Koonfur Galbeed. Waxaan rajaynaynaa in maamulka Jubbaland aan dariska nahay ee dadka naguba jiro inaan aadno haddii aan xuquuqda ka weynin. Waxaa kaloon awoodnaa inaan maamul gooni ahoo dowladda federaalka ah toos u hoos taga aan samaysano. Marka waxaan taageersannahay shirka ka dhici doona Ceel Berde bisha Disembar 1deeda ee lagu wada ballansan yahay in lagaga tashado aayaha dadkaas, meeshii ay ku darsan lahaayeen, maadaama ay walaalihii Bakool iyo Baay aan wada deganayn ay diideen in aan naga talageliyaan ama aan wax ku yeelanno ama aan wax wada dhisanno. Waxaan baaq u dirayaa dowladda federaalka iyo dhaliil isku jirta oo ah inay ka gaabisay doorkii ay ku lahayd inay wax ka dhisto ama ay maaragtay si cadaalad ah ummadda Soomaaliyeed ay wax ugu soorto. Dee iyadii baaba teedii la liicaysa, laakiin dhaliishaa way leedahay. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda kumeel gaarka ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, urur goboleedka IGAD, African Union, Arab League, European Union iyo United Nationku dhammaantood waxaan sheegaynaa haddii degmooyinkaas xaqoodii Iyo ay tashigoodii la diiday in aanan ka tirsanayn maamulka Koonfur Galbeed, baarlamaanka Koonfur Galbeeda la xulayana aanan ku qanacsanayn, isla markaana la joojiyo. Dadka degan degmooyinka, dadka degan Baay iyo Bakool ee aan dariska nahay sida Raxaweynta iyo ummadda kale ee Soomaalida ahba, waxaan leenahay annagu xaqdarro ma doonayno, inaadan xaqirrana ma doonayno, dagaal Soomaaliyeedna inaan hurinno ma doonayno. Nabad baan doonaynaa, cadaalad baan doonaynaa. Haddaad diideen inaan wax wada dhisnana, meeshii aan dan moodnaan aadaynaa, ku kala tegaynaa. Laakiin shariifka iyo siyaasiyiintu yayna isku keendirin, dagaal sokeeyana yan meesha ka hurinin. Dad waxaan kula taa baaqa u dirayaa dadweynaha reer Koonfur Galbeed ee Raxaweynta ah een dariskana. Gabagabadii waxaan rajaynayaa in odayaasha iga dambeeya ay wixii aan ka tegay hagaajiyaan. Intaas.
Haddee muuna meesha looga dhaqaaqayo waa la garan karaa, insha Allahu tacaala. Waxaana iyada halkan ugu yeeraya, insha Allahu tacaala, nambarkeena xiga, Cabdiraxmaan Ibraahim Magan Cirjir. Fadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, anu marti baan idinku ahay. Waxaan ka imid Oslaan ka imid. Waxaan ku imid martiqaadaan ka helay raggii meeshan ka qaban qaadinayay, dumarkii hawshan juhdiga badan soo geliyey baan yahay martiqaaday, waanan ka ajiibay, saasaan ku imid. Waxaan kaloo doonayaa inaan fursaddan qaaliga uga faa'iidaysto wax yaroo ku saabsan taariikhda deegaanka. Anigu shaksiyan Xudur baan kusoo koray, waxna kusoo bartay, inkastoo markii kale dambe aan ka tegey. Ilaa dugsiga dhexaan kaga baxay. Xudur ninkii yaqaana yaqaana, dugsiga dhexe ee kasoo horjeeda ku dhow qeybta booliska ee gobolka Bakool ama saldhigga booliiska, dugsiga dhexe ku dhow. Laba dugsigu Xudur lahaa, midna waxaa la dhihi jiray dugsiga hoose dhexe oo Xudur dhanka Waajid marka looga baxay uu ku yaalay, midna wuxuu ku yaalay, wuxuu ku dhowaa saldhigga booliiska iyo qeybta booliiska Bakool oo isku garabdhowa. Dugsigaasaan ka baxay. Waxaa maamulo dugsiga ka ahaa nin la odhan jiray Snake, naanaystaasuu lahaa. Vice directorna waxaa ka ahaa Cabdullaahi Sheekh Cabdullaahi. Waxaan rabaa marka inaan xog ka siiyo taariikhdan. Waa tii horreysay, Doctor Baynax baa ka hadlay, si fiican buu iyu dhigay. Waa wixii hore wey. Wixii marka anigu intii aan macnaha aan garaadsaday, aan soo gaaray baan rabaa inaan tilmaamin ka siiyo. Anigu waxaa jira sideedaba deegaanka waa la kala degan yahay. Saad la socotaan, Raxaweynta iyo dadkeennu Soomaalinimadaa ka dhaxaysa, islaamnimadaa ka dhaxaysa, laakiin waa dad ku kala bedelan dhaqanka iyo hiddaha, waa dad ku kala bedelan af Soomaaliga lagu hadlo, waa dad yacni aan isdhexgeli karin wey. Runtaa laga sheegaa hadalka. Taas waxay keentay in dadku ikhtilaaf uusan ka dhex dhicin oo qolaba meesheeda ay joogto, laakiin soomaalinimadaas guud daris lagu ahaado. Dadku isku deegaan maaha, iyana meel bay degaan, annana meel baan tagnaa, darisnimo guud baa naga dhexaysa. Waxaa jirta marka Xudur dugsiga sare, hal dugsi sare ah iyo gobolka Bakool lahaa, wuxuu ku yaalay Xudur buu ku yaalay, boarding school buu ahaa. Ardada marka ay sideedaadyada ay deegaamada degmooyinka kasoo dhameeyaan, waxay imaan jireen Xudur bay imaan jireen. Xudur bay waxay ka geli jireen dugsiga sare. Waxaa jiri jirtay marka ardayda ka timaada degmada Yeed, Ceel Barde iyo Aato, ardada ka timaada dugsiga sare aan wada dhigan jirnay. Weligay ma arag arday beesha Raxanweyn ka dhashay oo deegaamadaas saddexda ah ka imaada oo iskuul aan isla dhiganno, weligay lama saarin. Sanado badan baana ku noolaa meesha la yidhaha Xudur. Waxay ka iman jireen Waajid, Xudur iyo meesha la yidhaha Tiyeeglow iyay ka imaan jireen. Taa iyada ah Waa mid xaqiiqada ku salaysan. Sababtana waxa weeye, hadda dadkii meeshaa ma degana, deegaan bay leeyihiin. Siyaasadda iyo deegaankuna waa isla socdaan oo walba deegaan buu gaaran weeye. 90-kii burburkii markuu dhacay, waxaa kaloo aan idinku celinayaa magaalada Ceel Barde waxaa ku noolaa nin la yidhaha Sandheere oo beesha Hadamo u dhashay. Ninkaa isagaa 84-kii wuu yimid Ceel Barde. Wuxuu samayn jiray Ceel Barde, sida uu ditoorku sheegay, waa meel hodan ku ah xoolaha, khaasatan khaas ahaan ariga. Carafada marka la gaaro, carabaha loo dhoofin jiray ariga. Ninkaas wuxuu ahaa nin shirkadaha aryaha gata commission ka qaata oo dilaalo oo aryaha u gado ahaa. Sandheeraa la dhihi jiray. Keligii ayaa deganaan jiray degmada Ceel Barde dhowr iyo siddeetankii buuna yimid. Waxaa kaloo Yeed joogi jiray nin la yidhaha Madmad. Xooluhu magaalada u raaci jiray, xidhaaluu qaadan jiray. Madmad baa la dhihi jiray. Haddaan qaldanahay, ciddii xoogaala way qaban kartaa. 90-kii iyo kowdii dagaalkii baa dhacay. Waxaa dhacday meeshan waxay ahayd furdo ila dhaqaalay ahayd, waa waxay ahayd Etoobiya iyo Soomaaliya iridda laga galay ahayd. Dad badan baa yaqaana. Ilihii dhaqaalaha way burburtay. Muqdisho iyo waddanka intiisa kale dagaal sokeeyaa dhacay, way burburtay. Taas markay dhacday, dagaal baa lagu qaaday dadka annaga halkaa degan. Waxa ujeedadu wuxuu ahaa in meeshaa laga sifeeyo. From 1991 ilaa 2012 hadda lasoo dhaafay, ilaa 22 dagaal baa lagu qaaday dadka isaga ah. Dagaalada hadafkoodu wuxuu ahaa dadka elimination lagu sameeyo oo laga sifeeyo, laga tirtiro borderka oo ay ka tagaan. Hadda waxaa bilowday dagaal siyaasadeed. Dagaalkaa siyaasadda hadafkiisu wuxuu yahay in dadkaas ay jaanis helin siyaasadeed oo dhulkoodii la sheegto oo la xaqiro oo been laga sheego. Haddaba sababta keentay inay daciifto wujuudkii iyo saddexdaa degmo dadkoodii oo la daliilaystaan rabaa inaan yar idinka siiyo. Goob dagaal bay noqotay meeshii, jaaniskii ganacsigii iyo socodkii ugu dhammaaday. Therefore dadkii inna waxay u qaxday kililkay tagtay oo ay ku qaxday, inna meeshii bay kusoo hadhay oo waxay noqotay weerar dhowr bay noqotay oo dagaal bay u taagnay. Haddaba waa lagu guulaysan waayo dhammaan isku dayadii la rabay in dadkaas lagaga saaro xuduudda oo lagu qabsado dhulkooda. Way suurtogeli weyday, mana suurtogeli karto. Hadda iyo dan waxaa timid political war baa yimid. Waxaa la doonayaa dadkii in jaaniskoodii la qaato. Arrinta ugu khatarsan ee lawadana waxay tahay in la isku dayo, isku daydaas waxaa la doonayo dadka deegaanka saddexdaa degmo ee walaalaha in la iska horkeeno. Kaarkaasaa hadda la dheelahayaa. Waxaan filahayaa insha Allah kaarkaasna ma shaqayn doono, mana noqon doono mid miro dhala ma noqon doono.
Waxaan u yeerayaa insha Allahu tacaala gabadheena sharafta leh ee dadaalka badan baan u malaynayaa, waa haddaana khaldanayn Carab Weli Cabaas. Baaraka Allah fiik.
Dhammaantiin raggii naga horreeyay ay ka wada hadleen. Waxaad aragtaan la idiinla muujiyey intiina wax ogeyn in aan cadaalad darro laga tirsanayo maamulka Koonfur Galbeed oo saddexdaa degme ay wiilasha walaalaheena soo wada magacaabeen ku sameynayaan cadaalad darro iyo problem iyo dadku ummadda wada degan inay ka dhex dhaliyaan dhibaato iyo colaad. Waxaan leeyahay maamulka Koonfur Galbeed, dadka degan Aato iyo Ceel Barde iyo Yeed ma ahan dad deegaan la'aan hayso oo waddan ay lahayn kusoo siqaya ama hunguriyeynaya. Soomaali way istaqaanaa sida runta ah. Waa dad ka soo jeeda ummadda Soomaaliyeed, dadka ugu deegaanka weyn ee Soomaaliya iyo Itoobiya iyo Kenya intaba dega, uguna dhul weyn. Anigu waxaan kusoo koray Muqdisho kuna caqliyaystay. Maalintaan dugsi dhexe iyo dugsiga caafimaadka aan dhiganayay waxaa laygu caayi jiray ama dhalinyaradu ugu foojeen jireen saddex baasaboor leh, taasoo ahayd inaan ahay qof ku dhashay, Ilaahayna ku barbaariyey, dadkoodii ku beeray, ku barakeeyey saddex dowladood oo waaweyn oon midna midka kale ka qaadi karin. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, madaxda dadka Soomaaliyeed maanta maamulaya ee maamul goboleedyada samaystay in ay.
Waa meesha ay ku baxday, taariikhdu isma qariso. Dadkii bixiyeyna waa la ogyahay, waana la yaqaanaa. Marka haddii umuliso cunugay kaa umulisay intii lasoo kor istaaga ayadoo gacanta ku haysa la yidhaahdo cunugani gabadhan ma dhalin, ma wax suuragal ah?
Waa may.
Waa waxaan isqabanayna. Maamulka Koonfur Galbeed riyada ha ka baxaan. Haddii ay sidaa kusii socdaanna, ummadda ka soo jeeda deegaanada ay haystaan si cad bay calanka Jubbaland u qaadanayaan uguna biirayaan. Aad baan ugu mahadsan tihiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay ummadda dadka maamulada xukuma in cadaalad Ilaahay ku saleeyo. Asalaamu calaykum.
الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Mudane iyo marwooyinba, habeen wanaagsan. Waxaa halkaa isugu nimi caawa cabasho ka taagan waddankeena oo ballaaran oo ina wada deeqa oo inagu filan in la kala goosgoosto, annagaa leh iyo annagaa leh iyo annagaa leh. Marka taasina waa midaan suuroobaynin. Caawana halkaa waxaa la isugu yimi waa cabasho, cabasho laga cabanaayo ee dadka dhibaatada wada. Isi waxaa laga bilaabaynin baraka male, bisi waxaan laga bilaabaynin baraka male, bir weeyaanoo islaam ku badbaadiya oo waa u baranaye, allow baaska naga xijaa. Calanka Soomaaliyeed oo carshiga ka nuur, calanka Soomaaliyeed oo carshiga ka nuur, cirkaadu eg tahay, Rabbiyow laga cabsado. Kuwii ku caawini lahaa kama caajisaan, kuwii ku caawini lahaa kama caajisaan, cirkaadu eg tahay, Rabbiyow laga cabsado. Ummadda Soomaaliyeed baan salaamayaa, ummadda Soomaaliyeed baan salaamayaa, saraakiil iyo cuqaal baan salaamayaa.
Waxaan u yeerayaa Doctor Xasan Xaaji Bare. Fadhi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waan salaamayaa, marwii madaxweyneba. Waxaan rabaa intaan hadalka aana gelin maamaah yidhi oo uu yidhi markii uu soo jabay ee la isugu tegay rayidkii oo halkaa iyo ima usii socday, yaa niman magacyadooda aanan sheegayn hadda oo iyagoo qaadiweyn la yidhaahdo yaa yidhi, masininka meesha jooga masayidkiiba haa, si aan ku soconay inaan dilno. Waa sayidkii Ingiriiska ka baqayay. Wuxuu yidhi markaa waxaa lagu gartaa buu yidhi inaan jabay maanta Yaryar iyo Qalaadweyn layga celcelinaya aniga. Intaa waa hordhici hadalka. Waxaan rabay sideedaba hadalka haddii uu kaaga horeeyo rag kaa aftahansan oo kaa aqoon badan, wax badan kama soo haraan. Nin badiyeyna ma wada odhan, nin yareeyana kama wada tegin. Marka anigu ma badinayo hadalka. Waxaan rabaa inaan idiin sheego oo keliya degmooyinkaas Jabarti Ismaaciil raggii aasaasay ilaa iyo laga aqoonsaday dowladihii muxuu ahaa isdaba yaalay. Markaan idhaahdo Ceel Barde, waxaa founderskiisi ama aasaasayaashiisii ka mid ahaa Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif iyo Sheekh Maxamed Aadan Coomey, ilaa laga soo gaaro 1972-dii oo loo aqoonsado in ay noqotay degmo, iyo Cabdi Xalane iyo Ciilmooge Joocaar Jucuur. Raggaas waxay ahaayeen raggii dowladnimada soo gaarsiiyey. Yaa dikreetada la qoray, laakiin raggii aasaasayaasha u ahaa raggaasay ahaayeen. Waxaan rabaa marka xildhibaan baa iska gacan gashay, rag baan rabaa, ma odhanaya aniga xildhibaanno weeye. Waxaan rabaa marka in yar inaan soo qaato.
In idinkaa xukumaya ciddii Soomaali ah, ma qolyaha eelayda ah Soomaali ah mise ninkan iyo jabartii uu ka soo jeedaa Soomaalinimada ku xaqle? Kadib markaan inta dhowrka qof sheego, kow, ninkan wuxuu salka ku hayaa taariikhda. Haddii la tago Corona Library iyo haddii Talyaaniga la tagaba, rag taariikhdooda laga wada helayo, waxa ay yihiin iyo waxa ay galeen iyo waxay gaalo u geysteen. Sayid Maxamed Cabdilla Xasan oo aad garanaysaa wuxuu yahay, Ilaahay raalli ka noqday, oo ahaa ninkii dilay Richard Corfield, oo aad garanaysaan taariikhda. Okay, waxaad kale oo aad ogtihiin Xaaji Cabdiraxmaan Mursal Cumar oo dilay Francis Elite, oo ahaa ninkii guddoomiyaha ka ahaa Sarinley, oo markaas mas-uulka uga ahaa dowladda Ingiriiska. Waxaa raaca Axmed Magan oo aad taqaanaan, oo 1900 marka, sorry, Xaaji Cabdiraxmaan waxay ahayd markuu dilay 1916-kii Francis Elite, xilligaasuu dilay. Waa xilliga Sarinley lasoo hunguraystay ee uu isaga gacantiisa ku dilay. Waxaa ku saaray Axmed Magan. Axmed Magan waxa uu dilay ninkii la dhihi jiray Arthur Jenner, oo ah nin Ingiriis ah oo sir ahaa. Sirku waa darajo ay bixiyaan nimanka odayaasha. Waa 1900. Wel, raggan markay sidan u halgamayeen, qolyahan hadda aanu hadda kusoo magacoonay, muxuu ahaa, xildhibaanada, xaggee jireen? Xaggee ku maqnaayeen? Xaggee ku qornaayeen? Nolosha xaggee kaga jireen? Bejkee nolosha ay ka haysteen? Waxaa aad iyo aad ayaan daro ah, waxaa la yidhaahdaa weel walba waxa ku jira yaa ka daata, caqli walba garashadiisu dhiiqaa, in ay caytamaan oo aflagaadoodaan oo waxaa siinaya waxa ay yihiin iyaga. Waayo, nin mas-uul isku sheegaya, nin mas-uul isku sheegaya ma caytamo mana aflagaadoodo. Waxaan rabaa marka taariikhda dib ha loo raaco. Nimanka kan ee odayaasha amalaha aqoon darri baa haysee, bal waxooda hadday jiraanba waxooda wax akhriyaa, hadday jiraanba wax iskool tegey ama far la geliyey oo ay qabaan, bal dib intay tagaan ha tagaan librariyada aan ka sheekaynayno. Taariikhdu waxa ay tahay, huwi Soomaali, yaa Soomaali ah, ha soo ogaadaan. Ma reer Jabarti baa Soomaali ah mise Maganalay baa Soomaali ah? Taa aan soo kala ogaan horta. Waxaa weeye marka qofka haddii idaa usida alamru min gayri ahli fasad almal baa la yihahdaa. Yacni qofka haddii islaam loo ama loo dhiibo meel aanu ahal u lahayn, dabcan wixii laga filaya waxaa ka badan maaha, waayo caqligiisu budhiiqaya qofka. Marka Shariifka iyo kooxdiisa iyo xaaldhibaanada in ay yidhaahdaan meesha tan Jabarti ma laha iyo kan Kuusow, iyadu taariikhda waxa ay qorayso unbaa dhaba. Ciddii leh muxuu ahaay ah, muxuu ahaay Soomaaliya iyo ciddaan ahayna taariikhda ayaa sheegaysa. Mid baan rabaa marka in aan ku booriyo dowladda federaalka ah. Waxaan rabaa inaan u sheego, aan horta tan hore dhamaysto, waxaan rabaa inaan u sheego qolyahaas Sheekh Shariif, muxuu ahaa dhihi jirnay, Shariifka meesha haystaa Sakiin, inaan u sheego gadaashayada fiiri in gobolka dadkaas reer Jabarti ay kaa tageen. Halkaasaad ka garanaysaa calankii Soomaaliya oo keliya gadaasheeda ku yaalla. Koonfur Galbeed wax la yidhahda annagu maba aqoonsaninba, maba jirtaba, nooma qorra. Waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan, waxaan leeyahay Madaxweyne Xasanow, Soomaali oo dhan baad madaxweyne u tahay, eexdana waa laga wanaagsan yahay, eedo badanna waa lagaa tir eedo badanna waa lagaa tirsanayey. Waxaad yeeshaa si daacadnimo ah, si daacadnimo ah oo Alla ka cabsi leh oo cadaalad leh in aad ummaddaas xaqooda laga dulminayo aad ugu soo celiso. Haddii ay dhici weydo inaad u soo celiso, waxay noqonaysaa haddii ay dhacdo in dadkaa xaqooda, madaxweynow, dadkaa hoostaada ku jira in hoostaada lagu dulmiyo, In markaa waxay noqonaysaa ay cadaaladda meel kale ka doontaan oo gobolladoodii ay aadaan Jubbaland iyo Puntland. Odayaasha waxaan leeyahay kula dardaarmayaa, waxaan idiin cuntamin adinka iyo asalkiinnii hore iyo odayaashiinnii iyo faraciinnii aan u cuntamin, cad quureed lama qaato, ha qaadanina. Iyo waxa cad quureed ha qaadanina, waxaan la malmaluuqayo ee caqligan sakaraadka ee aanu arkayna ka soo baxay ha oggolaanina. Waxaad leedihiin laba dowladood oo garbihiinna taagan, wixiina ku darsada Jubbaland iyo Puntland oo aad idinka leedihiin, hana u joojinina. Mar walbana waxaanu idinku taageersannahay go'aanka aad idinka qaadataan ee xaqa ah, waayo idinkaa goobjooggii ah. Intaas iyo nabadgelyo, garabkiinaanan taagannahay, naguna xisaabtama insha Allah. Wabillahi tawfiiq.
Suldaan Cabdi Ismaaciil Ibraahim, falyatafadal.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Kolley anigu wax badan odhan maayo, dee intaa odhan lahaa waa layidhi. Hadalka haddii laga badiyo looma hadlo maaragta. Hal qodob baan doonayaa inaan bayaamiyo xoogaa. Waayada waxaa soo noqnoqda dadka dega Yeed, Aato iyo Ceelbarde Itoobiya ka yimaadeen, ama waa dad Etoobiyaan ama Itoobiya degaan. Mid been maaha, Itoobiya way degaan. Dadka meeshaa degaa way degaan, Etoobiyay degaan, Jubbaland bay degaan, Kenyay degaan, Puntland bay degaan, Sool iyo Sanaag iyo Caynaba meel way degaan. Haddee dadka annaguna kuwana qabiilaha u qaybiyey, taas kama hadli karno. Maxay meesha u yimaadeen? Waa su'aal adag weeye oo annagoo jawaab mayno. Ilaahay baa dejiyey, way deganaan meesha ilaa yowm alqiyaamaha. Taa kolkaa ka tago, dadka ku nool Baay iyo Bakool waa dad walaala weeye, dad Soomaaliya weeye, weligooda meesha way degaan, wayna is yaqaanaan. Dadka wax dhibaya waxaa weeye inta hogaamisa weeyaan, dadka shacabkaa maaha. Shacabka dad fiican weeye, labada gobol dad fiican wey, dad Soomaaliya. Annaga dad Soomaali baan cid kale ma lihin. Ummadda Soomaaliya ku nool waa Soomaaliya ka hadlaya, Soomaaliya kama hadlayo. Dagaal muddo badan socday kabacdi waxay ku heshiiyeen inay samaystaan nidaam federaal. Nidaamka federaalku waxuu ku dhisan yahay ka Itoobiya, wuxuu ku dhisan yahay ethnic, qoomiyadu ku dhisan yahay, waa qoomiyado kaankaan oo wax ku heshiiyey. Heshiiska halka lagu heshiiyey waa ku degaan, amba haddii taariikhda waa ku qabiilba. Dadku waa ka wacwaada, hadalka lagama wacdo. Dadka inta isku dadanunbaa isku degaan noqon karta. Dadka degaa saddexda degmada soo sheegay iyo degmooyin kale laftooda degaana waa dad isku dada weeye. Soomaali way isogaato, cid cid qasbaysaa ama cid cid ka xoog weyna ma jirto. Waa beentaa, waan soo taabanay. Dadka intaa dega anigu gobolka waan aqaanaa, adoo anigu dee ka hadli maayo sidii baylaxoo kale kontonkii. Anigu waxaan ka sheegay 70-aadaan joogay, baylaxso ilaa kontonkii joogayba iyo Xasan Xaaji. Deegaanka saddexdaa degmee la sheegay, kolka yaa gobolka Bakool waa inta u weyn weeye ama u khayraad badan weeyaan. Dadka degaana adeegida isweydiin mayno, way naqaanaa. Soomaali qaabkii ay ku heshiisay, Galmudug waa hal gobol iyo bar weeye, waa state, ceeb maaha, waa special case, waan ogolnahay, dhibaato ma laha, aad baan ogol, waan soo dhaweynaa weliba. Dadkani meeshay doonaan inay ku biiraan ku diidayaan ma jirto. Amba Jubbaland ha tageen amba meel kale ha tageen, kolay meesha yihiin bay tegi doonaan. Waxaan leenahay wadaadkan meesha ka ah madaxweynaha Awsakiina madaxweynaha leenahay dhibale.
Intaada ku ekow, baygaa ku ekow, waa kuwa la annaga dadka bay siday doonaan u maamulinayaan. Baaqay waxaa weeye dadka dega saddexdaa degmo ee soo sheegay sida ummadda reer Soomaalida ah waxay doonayaan ha loo ogolaado. Haddii loo ogolaan waayo, cidna weydiisan maayaan, meeshay doonaan bay aadayaan, annaguna waa ku taageerayna. Intaasaa soo jeedina. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Insha Allahu tacaala. Meeshan aan ka hadlayno ugaaskeedii, ilaa baashu way kala xoog xoog weyn tahay. Ugaaskii baan u yeerayaa, waa Ibraahim Ugaas Qalib. Soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waan ka xumaa horta intaan odayaal meesha fadhiyaan anigana ka hadlo, laakiin Soomaalidu sideeda way mahmahdaa: hadal baa haray looma hadal baa haray looma hadalay, laakiin maxaa harayn baa loo hadlaa. Waxaan rabaa inaan laba kelmadood baan kusoo koobaya insha Allah. Labada kelmadood oo ah midna ku socda baaq Sheekh Shariif ku socda iyo Shariif Sakiin ku socda iyo baaq ku socda saddexda degmo. Baaq Shariif ku socda waxaan leenahay in guri wax ka weyn la geliyey wuu dilaaca. Shariif Sakiin waxaan qiyaasaynaa inuu wax weyn geliyey cunihiisa, laakiin inay u soconayn bay u muuqataa. Waxaan leenahay dadka cadaalad lagaa helo, haddii cadaalad lagaa waayo adigana wax kuu soconaya iyo madaxweyne aad ahaanaysa ma jirto, intaa ku talagal. Waxaan rabaa inaan ayadan usoo jeediyo baaq yar dadka dega saddexda degmo, Yeed iyo Ceelberde iyo Bakool. Ani khaasatan Ceelberdaan ku dhashay, iskoolna ku dhigtay, gurigaan ku dhashayna weli wuu ku yaallaa, mudulkaan ku dhashay ilaa hadda weli wuu ku yaallaa. Waxaan leenahay ree saddexdaa degmo, waxaan leenahay meelo badan oo aad jaanis u leedihiin baa jirta, jaanisyadana laga faa'iidaystay. Xilligana la siman baa jira, waqti baa jira, waqtigana waad haysataan, xilligana waad joogtaan, intaana ka faa'iidaysta. Shirka la qaban doono 1da December waxaan leenahay ka soo baxo go'aan wax ku ool ah, go'aan lagu qanco, go'aan bulshada maanta meeshan inoogu timid ee taageeraysa ay ku qancaan, ay ku farxaan ka soo baxo. Dhammaantiin aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
U mahadsan yahay ugaasku. Daqiiqadaha inoo haray waxaan rabaa inaan fursad siino isaguna walaalkeena Cabdullaahi Xaaji Cabdullaahi Cumar Xaaji Cagayare, oo aan u malaynayo inuu aad.
Dhammaantiin waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabay inaan ka sheego halkaan 1912-kii baa odaga awowgey waxaa laga soo celiyey dagaalkii Libiya. Askartii dagaalka Libiya laga soo celiyey buu ahaa. Waxaa la keenay Muqdisho, dhaawac buu ahaa. Dowladda Talyaanigu markaa talinaysa waxay geysay Xudur. Cid walba oo dhaawac soo noqoto oo askarta Talyaaniga ahayd waxaa la dejin jiray Xudur. Aniga aabbahay wuxuu ku dhashay Xudur. Gurigii aan ku lahayn weli waa ku yaallaa. 1930-kii buu ku dhashay aabbahay. Marka waxa uu kadibna waxaan ugu wareegnay Ceel Berde. Qofkii Ceel Berde yaqaanaa yaqaana odayga la yidhaahdo Xaaji Shire, ilaa haddeer degan weli. Marka dadku waxa weeyaan inay bartaan oo ogaadaan in dhulkaani iyadoon Raxan Weyn imaan baa la deganaa, aysan soo gaarinba degaanka halkaa. Xilligaa ay halkaa la deganaa ee dowladda Talyaaniga ay dejin jirtay, waxaa la hayaa demograafigii iyo qoraalkii ay ka samaysay dowladda Talyaaniga iyo dadkii ay dejisay magacyadoodii iyo liiskoodii. 62-dii dadkii la soo celiyey ee daanadu weel loo siinayey, muxuu ahaa, xaqa loo siinayey, liiskii laga soo qoray Xudur iyo Ceel Bardaa weli yaala oo la keenaya. Xaggee jireen marka dad hadda ku doodaya inay leeyihiin iyagu Ceel Barde iyo Xudur? Xaqiiqada wax ka fog weeyaan. Waalida Soomaaliya hadda taalla ayay la shaqaynayaan Shariif Sakiin iyo nimanka isku sheegaya xildhibaanada.
Waxaan u yeerayaa oo aan rabaa inay halkan aan ugu yeero Maryam Cabdijire Oo iyadu ah reer Ceelberde. Maryam, fadhi.
Salaan kadib, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo. Marka shirkaan kula ekaaday, weligay ma maqlin Raxweyn baa Ceel Barde leh oo Yeelle oo Aatale, ma aanan maqlin. Ninka hadda uu sheegahayo wiilka oo gabadh naga qabo oo dilaaley ahaa baa Ceel Barde joogay. Anu ma aqaano inuu hadama yahay. Raxweynta saas uma kala aqaano, hataa luuqadaada ma aqaano. Marka runta loo hadlo, dad daris ah yaan ahayn. Haddana waxa weeye Soomaalinimadii, darisnimadii inaan ku wada soconnaa wanaagsan. Ceel Barde iyo Yeed iyo Aato adaana ma aha, rajana ma aha. Qaatuma Puntland, Jubbaland bay ka dhalatay, ayadaaba gobol gooniya samaysani, madaxweynena samaysani, ya madaxweynay samaysanaysaa. Nimankan gubernatoorayaasha, midka Shariif laleeyahay anu maba aqaanee, waa gubernatoore, madaxweyne ma aha. Inaad madaxweyne ka dhigtaana ma aha, oo idinka naftiina aad sii qaadqaadaanba ma aha. Maskiin asharaaf bay weeye, soomayna garanin. Waxaa weeye magaalada Ceel Barde iyo Yeed iyo Aato madaxweynea loo yeeli. Cabdiwahaab waa Xuseen baana madaxweyne ka noqoni hadduu Alla idmo, Ilaahay raalli ka dhigo. Ya marka anigu intaasaan idinku darsanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Qarinta Bakool waa la kala leeyahay. Idinku qarinta ma taqaanaan, anaa ku dhashay. Geela cawyaha waa daaqa, soomayna garan. Marka Ilaahay boqorka casiisu jannada dadka iimaanka Allaha ku sugo, oo ragga iimaanka Allaha ku sugo, oo adduun rag baa qarribay, ragga iimaanka Allaha ku sugo. Intaasaan kaga baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.
Wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamaya, murwooyin mudanooyin, dadka meesha isugu yimid oo xafladan qiimaha iyo qadarka oo waktigooda qaliga ku dhimiya soo abaabul, aad baan umahadsan. Anigu war Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, wixii xumaa ka dhex dhaceen. Anigu dhulka waa layga badiyaa, aqoonna waa u leeyahay. Dadka waxay sheegeen Yeed iyo Aato iyo Ceel Berde. War Waajid baynu nus leenahay, Waajid, magaalada Waajid. Ninkii yaqaan baa yaqaan. Anu kuma dhalan, laakiin dhulka waa ka soo shaqeeyey, waa ka aad banu kala ahay. Waajid baynu nus, dadkan ay nus leeyihiin, nusna niman Xarin la yidhahdaa dega. Marka yaan dhulka laysu soo gaabin, saddex degmo iyo bar weeye. Kow, midda kale, magaalo gobolka la yidhaahdo Xudur, Xudur gobolka la yidhaahdo gobol noqon mayo marka saddex degmiyo bari ka baxo, waana lix degmo. Bakool, Xudur waa magaalada magaceeda. Gobolka Bakool la yidhaahdo degmo ma noqonayo. Marka anigu waxaan leeyahay, Soomaalidu waa wada degi jirtay, waa wada noolaan jirtay, dad isyaqaan bay ahaayeen, ma lays ankiri jirin. Waa in dadka maantay wax wadwadaa oo waxay ka dhigaya ay cadaalad wax ku maamulaan. Midna xaqiisa lama daafici karo. Dadkan waa dad soo jireena, waa dad horreyn meesha deganaa, waa dad xisaabtamaya, waa dad mas-uul ahaan jiray. Dadka maantay Koonfur Galbeed madaxda u waa dad Soomaaliyeed weye, laakiin waa inay cadaalad wax ku maamulaan oo dadka xuquuqdiisa u ogolaadaan. Haddii kale dadka waa tashanaya, danahooda iyagaa yaqaan. Anugu nin inaan u gafo nina ma jeclin. Nin weyn baanahay oo haykal dowladnimo yaqaan oo aan qabiil ku dhisnaan jirin. Qabiil bayna bareen dadka xumay. Ilaahay ha naga suuriyo qabiilka. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Ilaahay cadaalad ha tuso qofka madaxda iska dhigaya. Maaha inuu danaysto noqdo, waa inuu noqdaa qof cadaalad iyo sinaa wax ku maamulo. Haddaan cadaaladi jirin, nabad iman mayso, wanaag iman mayo, horumar iman mayo, noolaan nolol iman mayso haddaan cadaaladi jirin.
Ilaahay ha tuso inuu nin walba xuquuqdiisa u oggolaado. Anaa wax kuu maamulayaan ayan ahaan. Dalku dowladda dhexe waa burburtay, federal baa la qaatay, nin walba isagaa danihiisa inuu ka tashado weeye. Cidduu rabana uu wax ku darsado, cidduu rabana uu diido, xaq baa qofku u leeyahay ama degaanku u leeyahay. Dadkaan dad la ankiri karo maaha. Marka Soomaali ha noolaato, Soomaali hay tircado, Soomaali ha ka dhaqo waxa kuma danaysaa idinkuna noolaa.
Soomaalinimada hala dhowro. Ilaahay idankiis waxaan u baryaynaa Soomaali khayr badan Allah ka saaro. Waxaan haddana kusoo dhaweynayaa bulshada iyo gabagabadii Subeer Cabdikariim.
Waxaan leeyahay ururka haweenka caawa gurmaadku way ka soo tageen, laakiin ururka haweenka, odayaasha, aqoon-yahanka waa mahadsantihiin. Caawa waxaynu isugu nimid meesha inaanu cabanno oon ka cabanno cadaalad darrada ka dhacday gobollada la sheegay, gobolkan la sheegay ee Bakool, saddexdan degmo waa gobol. Maxaa yeelay dowladdii Soomaaliya ee hore gacaanku wixii ka horreeyey gobolladii dalka jiray gobol baa laba degmo keliya ahaa, laba degmo keliya ayuu ahaa, oo waa gobolka la yidhaha Hiiraan. Wuxuu ahaa Beledweyne iyo Buulo Burde oo bas ayuu ahaa. Buulo Burde kuraasta 7 kursi bay leedahay, toddobadaa kursi bay lahaan jirta. Toddobadaa kursi waxaa laga laba ka mida waxaa laga daymiyey oo ay muxuu ahay inay soo celiyaan ahayd oo soo celin waayeen oo ku dhegeen degmada Afmadow. Afmadow baa 6 kursi lahayd. Waxaa la yidhi 2 kursi uu keeno oo waa laidiin soo celin doonaa. Daacadnimadii marka warqaata haya waa yahay, sidii bay ku maqan tahay horta, sidii bay ku maqan tahay. Ninkan hawsha qaybinaya wuxuu yidhi xoogaal weeye oo ka weeye oo markaa daabuu ii qarinaya. Laba nin oo reer Galgaduuda yaa sheekaystay dhallinyaro ah. Waxay yidhaahdeen nin baa wuxuu arkay nin laleeyahay aw hebel ibriiqa u keena, aw hebel muxuu ahay lugaha u dhaqa, aw hebel salliga u dhiga, aw hebel sidan yeela. Nin aw hebel la yidhaahdo oo si gooniya loo xanaaneyn hayuu arkay. Ninkaana wuxuu maqli jiray sheekh iyo macallin bas. Aw waa kusoo saa'iday. Marka wuxuu yidhi, marka wiil buu weydiiyey agtiisa, wuxuu yidhi hebelow, sheekh waa dhaqaana oo waa kan haweenka noo meeriyo, macallina waa aqaanaayo waa kan ilaahay kura carruur dugsi u leeyo, asal aw wuxuu ahaa buu, asal aw wuxuu ahaa. Kii kaleba alla kuma dhibina, wuxuu yidhi waa nin karmeed xoogsahaya waayo, nin karmeed xoogsanhaya waa nin raga oo xoogsanhaya wey. Hadda aniga waa xoogsan jire oo xoogsi baan waxaan waayo aragnimada ku keeneen, daa maaha ogaada hablaha u wada daa maaha ogaada. Meeshan waxa yaallo Bakool waxaa laga cabanayaa dadka la yidhaahdo Digil Mirifle. Horta wax Digil la yidhaahdo dhulkaa degan ma jiro, iyo wax ka deg Bakool ay wax ka degan tahay iyo Baay. Baay waxaa lale oo Digil ka soo galaa magaalada Diinsoor. Waxay leedahay Qansax Dheere, oo weliba Qansax Dheere magac gaara ay leedahay, oo markay rurug gaadho magacaa loo tegi doono. Qansax Dheere, Baydhaba, Buurxakaba, intaasay ku egtay. Xaggana Buurxakaba, xaggana Qansax Dheere. Baydhaba nus xaafadan waa la yaqaanaa, xaafadda Wiyisha ugaas bay lahayd.